Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Waan ka xumahay maanta duhurkii ma aanan idinla soo wadaagin muuqaal, saaxiibayaal. Sorry, mashquul yar unbaa galay, ka raali noqda. Haddaba marka muuqaalkeena galabtay aan sii gudagalna, saaxiibayaal. 24 saac ka hor waxaa lasoo bandhigay filimka lagu magacaabo Peddi. Clip yar, introduction brief yar ayaa laga soo bandhigay ninka lagu magacaabo Ram Charan filimkiisii Peddi oo Buchi Babu Sana uu director uu ka yahay, Sukumarna oo qoraaga oo sheekada uu iska leeyahay. Haddaba filimkaas waa aragna, saaxiibayaal. Muuqaalka yarahay laga soo bandhigay innaba caadi maahay. Ram Charan sidoo u xarakeeya, sidoo oo banooniga oo u tuurayay, sidoo oo cricket miiga oo u jilayay, qamarjinnimada iyo formalka iyo waa la yaabaan ku dhahay. Directorkana waa director blockbuster. Filimkiisa ugu horreeyay Uppena blockbuster ayuu ahaa. Wiil yar oo Sai Dharam Tej la dhashay ayuu film la keenay, blockbuster ayuu ka dhigay. Marka filimkan wax weyn ayaa looga fadhiyaa. Haddaba filimkan marka 24 saac ayaa kasoo gudubtay filimkan inta la daawaday clipkiisa yaraay lasoo bandhigay. Haddaba filimkan dhanka ismaamulka Teluguga kaalintee ayuu ka galay? Filimada Hindi oo idil ay leedahana kaalinte ayuu ka galay dhanka viewska, saaxiibayaal? Ismaamulka Teluguga horta wuxuu noqday, saaxiib, horta filimkan guud ahaan viewskiisa wuxuu noqday, saaxiibayaal, 31.15 milyan oo views ayuu helay ninkan filimkan lagu magacaabo Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale half million like-na waa oo helay, oo ku dhowaad 462,000 oo like-na waa loo saaray, saaxiibayaal. Marka aan fiirin bal dhankaasi ismaamulka Teluguga kaalinte ayuu ku jiraa. Ismaamulka Teluguga filimada loogu daawashada badan yahay, clipka yare laga soo bandhigay 24kii sac kaalinta koowaad ayuu ka galay. 31.15 milyan oo views ayuu sameeyey, kaalinta koowaad ayuu ku jiraa Ram Charan. Waxa dhan waa lagala wareegay. Devara kaalinta labaad ayuu ku jiraa, 26.17 milyan oo views ayuu sameeyey, kaalinta labaad ayuu ku jiraa. Guntur Kaaram oo Mahesh Babu asagana kaalinta saddexaad ayuu aaday, 20.98 milyan oo views ayuu sameeyey, kaalinta saddexaad ayuu ku jiraa. Pushpa 2 asagana wuxuu soo galay kaalinta afaraad ayuu soo galay, 20.45 milyan oo views ayuu sameeyey clipka yare laga soo bandhigay. Filimka The Paradise oo asagana Nani hogaamiyaha uu ka yahay, 17.14 milyan oo views ayuu sameeyey, kaalinta shanaad ayuu soo galay. Filimka lixaadna waa filimka Liger, asagana 15.92 milyan oo views ayuu sameeyey. Marka qaybtan waa qaybta ismaamulka Teluguga. Kaalinta koowaadna Ram Charan ayaa hogaanka u hayo clipka yaree laga soo bandhigo filimada. Markii la dhaho guud ahaan filimada all India markii la yidhaahdo, koonfur iyo waqooyi markii la yidhaahdana, haddii hogaanka waxaa si fiican uga fadhiya qamarjiga reer Karnataka lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa kaalinta koowaad ku fadhiyo. Filimkiisii Toxic, clipka yaraaye laga soo bandhigaya dhalashada Rocking Star Yash, wuxuu sameeyey rikoor aan inaba aan caadihin, 36 milyan oo views ayuu ka tilaabay. Kaalinta koowaad asaa ku jiro. Kaalinta labaad marka 5 milyan oo views ayaa u dhexeysa, waa filimka Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka yahay, 31.15 milyan. 5 milyan oo views ayaa u dhexeeya kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Where Is the Pushpa arrinta ahayd asagana af Hindi ahaan waay. Markaan yaa Where Is the Pushpa aawey? Af Hindi waay, af Telugu ma aha. Waa guud ahaan ilan Hindi oo idil ayaan ka wada hadlaynahay. Af Hindi markii la dhaho 27.67 milyan oo views ayuu sameeyey Where Is the Pushpa af Hindi markii la dhaho. Devara kaalinta wuxuu soo galayaa afaraad, 26.17 milyan ayuu joogaa. Guntur Kaaram kaalinta shanaad ayuu imaaday, 20.98 milyan ayuu joogaa. Kanguva asagana kaalinta wuxuu imaaday lixaad, 20.77 milyan oo views ayuu sameeyey. Where Is the Pushpa af Telugu markii la dhaho markaan waa Where Is the Pushpa af Telugu 20.45 milyan ayuu joogaa. Marka guud ahaan India oo idilna waxaa awoodda ama xooga ku haysto ninka lagu magacaabo Toxic Rocking Star Yash, laakiin markii af Telugu la dhahana Ram Charan ayaa joogo filimkiisa Peddi, 31.15 milyan. Marka waxaa u maleysaa Ram Charan awoodiisa ismaamulka Teluguga in uu soo laaban doono filimka lagu magacaabo Peddi oo Buchi Babu Sana u director uu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale bal gudaha aan usii galna, saaxiibayaal. Maanta akhbaar weyn ayaa jirtay. Filimkii King oo Shah Rukh Khan hogaamiyaha ka ahay waxaa lagu soo daray lamaantiisa aan kala dhicin, saaxiibayaal, Deepika. Deepika film haddii Shah Rukh Khan lasoo gasho, blockbuster oo keliya ayaa laga filanaa, saaxiibayaal. Filimkiisii King sheeka ahaan marka hore laba qaab ayaa loo qoray filimka. Hal qaab hore oo jira oo sheekadan loo qoray ayaa jirto, Sanjay Josh oo sheekadan uu u diyaariyey. Qaabkii hore oo Sanjay Josh sheekadan uu u diyaariyey waxay ahayd waa remake ayuu ahay filimkan King. Marka hore sheekada qaabka loo diyaariyey, qaabka sheekadu marka hore loo diyaariyey waxaa laga soo minguuriyey film lagu magacaabo Leon the Professional, film lagu magacaabo oo 94-tii la daawaday.
Ayaa laga soo minguuriyey filimka Kingi. Marka horena filimkan Leo waxaa marka hore keenay ninka lagu magacaabo Bobby Deol ayaa sheekadan marka hore Hollywoodka kasoo qaatay. Filimkan Leon the Professional 94-yaa la daawaday. Bobby Deol ayaa sheekadan soo qaatay, wuxuu ka sameeyey filimkii lagu magacaabayo Biju oo haraanka oo dhimanayo uu isqarxinayo oo intan uu laadarka ka ahay ayaa laga soo qaatay 2000. Marka ninkii Sanjay Josh ahay ayaa haddana sheekada mar saddexaad soo mar labaad soo qaatay. Wuxuu rabay in uu Kingi filimka lagu magacaabo oo ka dhigo Shah Rukh Khan gangster oo ka dhigo gabadhiisii Suhana Khanna oo ka dhigo bahalkii gabadhiisa, si filimkan micnaha awood dheeriya loogu sameeyay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa beentaa yiri oo yiri wax remake la yidhaha aniga ma rabo ninka lagu magacaabo Siddharth Anand, maadaama filimkan Siddharth Anand oo la wareegay uu director uu ka yahay. Sheekadiioo marka wax ka bedelay, meeshii gangsterka uu ka ahay Shah Rukh Khan, gabadhiisana ay ku matalaysay Suhana Khan, oo arrinka uu saas u ahay, hadda doorka waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Deepika. Deepika ayaa waxaa laga dhigay jaceylka hore ee Shah Rukh Khan ayaa laga dhigay, oo Suhana Khan ayay hooyo u noqonee, halka Shah Rukh Khanna ninkeeda uu noqonayo ama xaaska Shah Rukh Khan ay noqonayso Deepika. Marka booskii oo gabadhiisa bis ay ku matalaysa ayaa la bedelay, booskii Leo the Professionalna waa la bedelay. Waxaanoo dhan marka waxaa bedelay gabadha lagu magacaabo Deepika. Deepika ayaa meesha soo gashay, shaqooyinkii iyo sheekooyinkii wixii dhan waa ay isbedeleen. Marka waxaa la leeyahay isbedel ayaa ku yimaaday filimka Kingi Shah Rukh Khan oo hogaamiyaha uu ka ahay. Deepika ayaa lagu soo daray, Suhana Khan hooyadiisna, Suhana Khan hooyadeed ayay ku matalay Deepika, halka xaaskii hore ee jaceylkiisii, jaceylkii hore ee Shah Rukh Khanna ay ku matali doonto, saaxiibayaal. Marka isbedelkaas ayaa ku imaada filimka lagu magacaabo Kingi oo Deepika ayaa lagu soo daray. Dhanka kale, saaxiibayaal, Aamir Khan iyo Salman Khan filimkooda Andaz Apna Apna oo 90-miyadii la daawada, saaxiibayaal, hadda waxaa la isku afgartay 25-ka Abril in filimka tiyaatarada la saaro, waana confirm, saaxiibayaal. Marka hore xan ayay ahayd, hadda waan confirm, laakiin 25-ka Abril aan isku diyaarino mar labaad in tiyaatarada lagu soo celiyo waqooyiga Hindiya filimka lagu magacaabo Andaz Apna Apna. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah sawirkan, saaxiibayaal, ayaa viral noqday, NTR oo dhabta Sukumar ku jiifo. Macnaha Sukumaro wuxuu leeyahay, "Niyo, adigoo keliya ayaa iga maqan." Hadda wuxuu yidhi, hadda wuxuu taagan yahay line upkayga waa isku dhisan yahay. Wuxuu yidhi dhan Prashanth Neel iga taagan, waa two waa soo wadaa, Nelson Dilip Kumar xaggaas uu iga taagan yahay, Devara Part 2 waa soo wadaa, Sukumaro adi bisa iga dhiman camal ayaa loo dhigta ayaa laleeyahay sawirkan, saaxiibayaal. Marka Nelson Dilip Kumar markii uu sameeyay NTR oo uu sameeyey kadib, waxay u badan tahay ayaa layidhi in Sukumar oo film la suubi doono, saaxiibayaal. Sukumarna jam hadda ma aha. Ram Charan 17 ayuu bilaabaa 2026-da, Pushpa 3 ayuu bilaabaa 2027-da, kadib jam ma noqonayo. Marka waxay u badan tahay 2027-da ayuuna soo jeesanaya ninka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal. Marka sawirkan ayaa viral noqday, wada shaqeyn ayaana mardhow ka bilaaban doonta labadooda dhexdooda ayaa la leeyahay. Laakiin dhibaatada weyn waxay haysataa, saaxiibayaal, team Prabhas ama taageerayaasha Prabhas ayaa dhibaato culus haysataa. 2024 ninka lagu magacaabo Prabhas wuxuu la yimid Kalki ayuu la yimid. 2025-ta saaxadda waa ka dhacay. Ballanka wuxuu ahay 2025-ta filimka The Raja Saab in la daawado, laakiin saaxadda wuu ka dhacay, saaxiibayaal. Prabhas 2025-ta la arki maayo. Waxaa ugu soo sokeeya ayaa laleeyahay filimka Fauji. Haddii lagu dhawaaqo Decembera la daawana, haddii lagu dhawaaqo waa macquula layidhi, laakiin Fauji intiisa badan 80% waa duubantaha, 20 bis ayaa dhiman in lasoo gabagabeeyey ayay u badan tahay. Haddii laakiin Fauji lagu dhawaaqi waayo in 2024-ta la daawado, waxaa laleeyahay taageerayaasha Prabhas 2025-ta waxay jiifanayaan, barkintooda dheereysayaan, ayagoo wax filina aana daawan oo Prabhas uu iska leeyahay. Laakiinse ayaa meesha taagan waa Fauji. Fauji hadda ee taageerayaasha Prabhas waxay imaanka ku haystaan Fauji amaa lagu dhawaaqaa oo layidhaha 2024-ta filimka Fauji ayaa la daawanaa amaa lagu dhawaaqaa ee taageerayaasha Prabhas ee niyadda ay ku haystaan. Laakiin filimka The Raja Saab horaaba loogu dhawaaqa 2025-ta, 2026-da ayuu aaday, saaxiibayaal. Marka Prabhas waa markii ugu horeysay asagoo line upkiisa uu badan yahay in hal sana hal film loo daawo waayo. Line upkiisa ninkan waa badan yahay. Meel waxaa ka sugaya Salaar 2, Kalki 2, Spirit, filimka Fauji, film kale oo asagana oo The Raja Saab, film Prashanth Varma oo director uu ka yahay oo abta fafula loo dhigay. Marka Prabhas asagoo line upkiisa jam uu yahay, haddana 2025-ta wax filan oo loo daawanayo malaha. Dhanka kale, saaxiibayaal, Nani filimka hogaamiyaha uu ka yahay The Paradesi lagu magacaabo waa confirm ayaa layidhi. Kriti Shetty ayaa lagu dhawaaqay filimkan in atirishada koowaad ay noqon doonto, saaxiibayaal.
Gabadhan 2022-dii ayay hal filim la sameysay ninka lagu magacaabo Nani, filim boqortooya oo laba weji oo ku matalay ayay la sameysay. Filimkaasna super hit ayuu ahay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Kriti Shetty mar haddii Nani ay la shaqeynayso, guul unbaa laga filanaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, Nani ayaa wuxuu u samaysan yahaba blockbuster iyo super hit ayuu u samaysan yahay, actor guuldaraba ma aha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Kriti Shetty filimka lagu magacaabo The Princeess waa confirm gabadhan, saaxiibayaal, oo si toosa ayaa loogu soo dara, saaxiibayaal. Dhanka kale, Mohanlal haddii filimkiisii Empuraan oo ku raaxaystay bishii Maars oo ku raaxaystay iyo Abril bilowgeeda oo ku raaxaystay, filimkiisa Empuraanna oo super hit oo ka dhiga 250 crore iyo wax ka badan oo keenay, hadda waxaa lagu dhawaaqa filimkiisa, saaxiibayaal, Thudarum oo filimka arrimaha fariimaha qoyska xambaarsan. Waxaa lagu dhawaaqa 25-ka Abril ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Asoo filimkiisa hadeertaan bahalkii Empuraan tiyaatarada blockbuster kasii noqonayo, haddana filimkan arrimaha oo familka waxaa lagu dhawaaqa 25-ka Abril in la daawan doono, saaxiibayaal. Saacadaha nagu soo socda ama maalmaha nagu soo socdana goosgooska filimkan ayaa laga soo dayi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah filimkii Hari Hara Veera Mallu oo lagu magacaabayo oo Pawan Kalyan hogaamiye ka ahay. Waxaa hadda lagu soo waramaa, saaxiibayaal, tiimka filimkan waxay ku dhawaaqeen bisha May in la daawado. 9-ka bisha May ayaa la daawanaa. Hal bil iyo xoogaa walax yar ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Sidaas oo ay tahana, ilaa ay hadda filimkan lama dhammaystiran ayaa laleeyahay shaqadiisa. Waxaa la isku dhex wadaa duubis 20% ah iyo waxaa la isku dhex wadaa tafaftirka iyo aaladda VFX iyo waxyaabahaas ayaa la isku dhex wadaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan si toosa setka uma joogo, hadba waa imaana, waa baxa, waa imaana, waa baxa. Waxaa laleeyahay 15 daqiiqo wax ka yar ayuu joogaa setka, haddana wuu baxa ayaa laleeyahay. Tiimka filimkana waxay ku dhawaaqeen 9-ka bisha May in la daawanayo. Marka filimkan waxay u badan tahay ayaa laleeyahay 9-ka bisha May la daawana lagu dhawaaqay in filimkan dib loo dhigi doono oo ilaa ay hadda ifafaalihiisana aysan fiicneen, saaxiibayaal. Marka Hari Hara Veera Mallu Pawan Kalyan ayaa hore iyo gadaal u wada oo ku ciyaaraya ma ahane. Haddii Pawan Kalyan shaqada filimkan uu iska toosiyo, waxaa laleeyahay 9-ka bisha May ma dhaafi doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.